Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo channelkiina iyo sidoo kale wiilkiina. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada mise aan doonay inaan ka hadla intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa ninkii Xuseen OG ahaa oo Khaalid Mulla aflagaadeynaya iyo sidoo kale reerkiisa inay ila daawataan muuqaalkaas. Waa muuqaal runtii anigu aan aad oola yaabay. Bal Xuseen OG hal mar ila daawad waxyaalaha ismarkaan oo ka sheekeynaya iyo gabadha Soomaali siduu aflagaadeynaya.
Khaalid walaashii soo iskuma eka. Soo Khaalidoo meesha taagan ma aha. Gabadhaas waa gabarh Daarooda, waa gabadh in adeertay ah, waa gabar sharaf leh. Seedigayna waan salaamayaa, Simbaaqle Sondoqle, maadaama haddaan maanta afka Faransiiska haddaan aqaano seedigay waan salaami lahaa, laakiin waa ina adeertay, waa gabar sharaf leh. Laakiin Khaalid wuxuu taagan yahay walaashay baan rabaa inaan views ku raadsado, hooyaday in la caayaan rabaa buu taagan yahay. GB GB dhalay oo soo caanbixi waaye weeyaan. Laakiin ani gabdhaha Daarood madaxay ii saaran yihiin. Gabadhaana waa walaashay, waa ina adeertay, waa gabadh laandheera ah, aad u qurux badan oo maansha Allah quruxlee weeye. Waxaan u malayn doonaa saan u ammaanayo inay qolka imaan doonto, libaaxyo ila dhici doonto. Igu salaama, maxaad ku dhahdaa? Xuseen Owji, he love you. Wuu ku jecel yahay Xuseen Owji, waan taageeraa. Seedigayna waxaa laga yaabaa inaan Faransiiska imaado oo aan Simbaaqle Darle inaan Faransiiska imaado laga yaabaa oo aan marmarti u noqdo. Marka I love, maaragtay, waan jeclahay, laakiin Khaalid baa i qasbaya.
Okay, ninkan Xuseen ah gabar ayuu sawirkeeda soo qaatay. Gabadha uu soo qaatayna wuxuu leeyahay waxay la dhalatay Khaalid Mulla. Sababta marka gabadhaas Soomaaliyeed meesha usoo saartay, dadkaa tirada badan u daawanayaan sawirkeeda, waxa weeyaan iyadii sidoo ninkeeda waa tuubaraac, islamarkaan u tuubaraacayo Khaalid Mulla. Su-aasha markay isweydiinta waxa weeyaan, laba nin baa isqabsatay, Khaalid iyo Xuseen. Way murmi karaan, way isgaari karaan, way isdili karaan, hol ayago taalo weeyaan. Haddii marka ani aan rabo inaan Khaalid caayo mise Xuseen OG naftiis inaan caayo haddii aan rabo, micnaheedu maaha inaan Xuseen walaashiis raadiyaa. Ma aha dhaqankaas mise xeerkaas xeer rag u yaalla ma aha. Wiilashan Soomaaliyeed ee qabiilada ka hadlaa inta badan ee aala TikTok joogaan waxay inta badan aysan dhaafinaynin in hooyo la caayo iyo in gabar Soomaaliyeed la caayo, inaa hebel walaashiisa caayo mise hooyihiisa aa caayo. Ayagu micnaha siay isku caanayeen, wax kas ku dhahayeen, waa iska daaleen. Waxaa marka loo gudbay waalidiintii. Xuseinow, 100% waad qaldan tahay. Gabadhaa Soomaaliyeed in intaad sawirkay raadsato aa meeshaa la imaato waa ku cebaysan tahay, because ayada waxba kaamay haleynin. Khaalid Mulla waa nin da ahana isla eg tihiin. Marka ninkaa la caytan iska celi, laakiin gabar Soomaaliyeed iyo ninkeedaa soo qaatay iyo hiblaayo weeyaan iyo Khaalid Mulla wey iyo seedigay waxyaalahaas, adiga walaashaa in la caayo ma rabtid, walaasha in meesha la keeni ma rabtid. Maxaa adiga qofka walaashiis u keenaysaa? Qofka ayadaa joos iska leh. Ninka asaga ma xukmin kartid inuu gaal yahay, inuu muslim ma garan kartid. In xitaa gabadha ayada ee Qaalid u dhalatay 100% ma hubtid oo waxaa garanaysa ma aha. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inaysan Qaalid u dhalinin, adigana aad ku xadgudbayso. Bal ka waraad maanta gabadha hadday ku qabsato, ku dhahdo: "Maxaa igu aflagaadaysay? Sawirkeeda maxaa u keentay halkan? Maalin horaa maxkamad lagu furayo, lagu haystay." Haddana haddii lagu qabsado ka waran? Maraykanaa joogtaa, sharci ma lihid. Waddankaad joogto waa waddan islamarkaana amni ka jiro iyo kala dambeyn iyo sharci aan laisku xadgudbi karin. Markaa imaanaysa waxaa codsatay in ammaangelin lagu siiyo oo aad tahay nin Soomaali ah oo maskiin ah oo waddankii soo rogay oo qaxooti baa tahay. Dadku weliba way kala bedelan yihiin ba. Dadka qaar sharciya haysta, laakiin sharci taa ma haysatid. Haddii gabadha ku dacweyso, kiis kuu furto, maxaa la dhahayaa marka? Ma intaa soo fadhiistaan dhahay in adeerkii Xuseen hala sii daayo, waa sin ah dulankanaa samaynaysaa? Dhaqankaas dhaqan runtii qurux badan ma ahan.
Reerka aad sheegatay ee aaleeda ka dhashay dhaqan ay leeyihiin ma aha. Dadkaas waa dad gob ah runtii, kana mid ah dadka la ixtiraamay ay ka mid yihiin. Dhaqamada noocana ma lahan. Waa dadka la yidhaahdo dhaqankii bay haystaan, dadka la yidhahdaa kasoo jeedaa. Waxaa marka aan kuleeyahay, gabadhaas Soomaaliyeed waad ku xadgudubtay. Gabadhaas Soomaaliyeed ayada kuma aysan caanin, kuma garanayso, xitaa laga yaaba inaysa TikTok ay lahayn weligeedna ay soo gelin ay iska korsanayso. Gabadha meesha sawirkeeda kuu saaran ee dadka tusaysay aa ninka u tubaraacayso, waxaa laga inaysa xitaa TikTok lahayn. Waxyaalaha dhalinyarta oo leeya waxaa ka mid ah islamarkaan TikTok isticmaalaan ee qabiilada ka hadlaan, geemka ciyaaraan, waalidka micnaha sida loo caanay ma malayn kartid. Aniga qof in waalidkii u caaya aad baa u necbanahay. Anigu saa u necbana marka in waalidka loo aflagaadayna waa necbah. Haddaa marka qof isqabstaan, qofka isagaa celebrity, isaga ayaa caana, isaga micnaha iska celi, af iska celi. Hadduu ku dhaho hooyada u caayo, hooyadaas u ku dhahane afka kuu caayo u caayo, laakiin sawir iyo muuqaal fawaaxishtii iyo munkarkii aada u batay. Maalin kasta waxaan arkaynaa gabar baa saa lasoo yeelay, gabar baa lasoo qarxiyey, gabar baa sidina, hooyaa dayacan, heblow reerkooda maskiin, reerkooda waxuma tar, wax noocaas oo kaleeta ah. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, waxaas wax wanaagsan ma aha. Inaga iscaaya, inaga aakhira lay qabsani. Qof kasta maanta wuxuu sameeyey asaga aakhira lala xisaabtamaya. Adi marka waxaad sameey, xitaa dunidan haddaa qalad geysato, inta Xuseen hadduu maanta qof dilo, isagaa la dhiilgarin, asaga baa la xiraya, reerkiisa, hooyihiisa bis lama soo xirayo, because asagaa dambiile ah. Marka inagaa dambi gelaysaan oo is aflagaadaynaysaane, laakiin joojiya waalidkan lagu xadgudbay, joojiya. Haddiina joojin karinne, iniga hanoo ekaato sawiraanta waxyaalahan iyo muuqaal raadsanaya joojiya. Waa meesha TikTok aan leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa nin 70 sano jiro oo gabar yar oo 20 jir ah cawrada raadinayo oo lacag ku bixinay, oo la micnaha qoftaas waa in lasoo qarxiyaa, sidan sameeya. Nin baa qaniise micnaha lacag u diray si micnaha qof micnaha xitaa cod uga soo duwaan. War nin 70 sano jir iyo khaniis maxaa isku keenayay? 70 sanaa jirtaaye, adiga khaniis maxaa isku keenaya? 70 sano jir baa tahaye, maxaa xumaan ku dhex dhigay? Waqtigaada inta u badneed waa soo qaadatay. Daahir Calis waa inta ku karba inta meeshan halaan dambe Daahir Calis waa haystaa. Ha u malaynaya in micnaha Daahir Calis anoo qof ka hadlayo, anoo Xuseen Ogaadeen karbaashiyo, inaa micnaha uu Daahir Calis aan ka wareegta, taa khiyaamina. Waxaa marka leeyahay aniga cid kasta oo dhaqan xun, dhaqan xumaysaan sheegaya, anoon reer eegeynin, qabiil eegeynin, laakiin sharafta dadka Soomaaliyeed iyo wax dhaqankaas dhihi kara iyo sidoo kale diinta way ku ciyaarayaan. Halkan aan fadhiyaa, waxay yihiinna waan sheegayaa. Intaasaa muuqaalkan kusoo gobgeyna, saaxib yaal. Tan intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah mise muuqaalkan muuqaalkiisa kale kulmeen, waxaan tegayaa sidaa iyo amaana Allah.